Madaxweynaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa xogaha la helayo waxa ay tilmaamayaan inuu tegay jiidda hore ee dagaalka, islamarkaana ciidamo uu watay oo tira beel ayuu halkaasi la tagay. Xogaha ayaa tilmaamaya in sababta uu halkaasi u tagay Cabdiqaadir Firdhiye ay tahay in halkaasi uu ka abaabulo duulaan markaasi ay ku wajahayaan Somaliland, gadaal markii la sheegay Somaliland dhankooda inay diyaarinayaan duulaan xoogan. Dhankiisa, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa saacadaha soo aadan la sheegaya inuu ku jeedo deegaanka Oog, waxaana la tilmaamayaa in halkaasi ay suurtagal tahay inay isku food saaraan dhinacyadan, islamarkaana abaabulkan xoogan uu suurto gelin karo in dagaal mar kale uu halkaasi ka qarxo. Firdhiye oo la hadlayay ciidamada jamaahiirta SSC Khaatumo ayaa yidhi: "Ugu dambeyn waxa aan tegi doonaa xuduuddeenna dhabta, waxaanu soo xiri doonaa xuduudaha SSC Khaatumo, waxaanu ka saari doonaa Somaliland deegaanada ay kaga sugan tahay gobolka Sool guud ahaan, waanu la dagaalami doonaa, waxaanu geeni doonaa meeshay xaq u leeyihiin inay tagaan. Duulaan cad ayay nagu soo qaadeen, waanu iska dhicin doonaa," ayuu yidhi Cabdiqaadir Firdhiye, madaxweynaha SSC Khaatumo. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaaba durbaba ka bilowday magaalada Oog, waxaana la tilmaamayaa in halkaasi ciidamo tirabeel ah SSC Khaatumo ay ku gurbinaysay maalmihii lasoo dhaafay. Sanad militari oo tirabeel ah ayay ka heleen ganacsatada beelaha Dhulbahantay islamarkaana dalka dibaddiisa ku sugan, waxaana la sheegay in durbaba la geeyey jiidda hore ee dagaalka, halka sidoo kale ay sheegeen in markaasi ay doonayaan in deegaano horleh ay ka qabsadaan Somaliland. Dhankiisa, madaxweynaha Somaliland oo isaguna ku jeeda magaalada Oog ayaa la tilmaamay in isagana uu wada abaabulkii ugu xooganaa, waxaana ku weelinaya safarkiisa, sida xoguhu ay tilmaamayaan, taliyaha ciidamada militariga Somaliland Nuux Ismaaciil Taani, kaasi uu markan la sheegay in duulaankama dambeysa uu qorsheynayo, islamarkaana ciidamada uu hogaamine uu gelinayo, uuna dagaalkama dambeysa markaasi ku qaadayo ciidamada SSC Khaatumo, sida uu horey u sheegay. Dhaqdhaqaaqyadan xoogan ee ka soconaya deegaanka Oog ayaa suurto gelin karaa in mar kale dhinacyadan ay isku food saaraan halkaasi, islamarkaana dagaal la mid ah kii dhacay 25-kii Agoosto 2023-ka ay maangal tahay in halkaasi uu ka dhaco, maadaama la sheegay in SSC Khaatumo ay si weyn u qalabaysan yihiin, islamarkaana ciidamadoodu ay doonayaan in markaasi duulaan ay ku qaadaan fariisimo dhowra oo ay halkaasi ku leeyihiin ciidamada Somaliland ee markaasi duulaanka kuwa maamulka SSC Khaatumo. Waxaa la sheegayaa in ciidamo kale oo ilaa iyo 1500 gaaraya oo kuwa kaydka Somaliland ay soo kiciyeen, islamarkaana ay ku jeedaan magaalada Oog, waxaana saacadaha soo aadan ay sheegayaan in ciidamadaasi ay halkaasi gaari doonaan. Waxaa xogaha qaarna ee la helayo ay tilmaamayaan in dowladda waddanka Jabuuti ay si weyn u qalabaynayso Somaliland, islamarkaana ay ka taageerayso sanada military iyo sidoo kale qorshaha markaasi ay ku wajahayaan dagaal ka dhana SSC Khaatumo oo markaasi ay sheegeen in duulaan ay ku soo qaaday Somaliland. Masar Firdhiye oo halkaasi ku sugan ayaa suurtagala inuu dagaalka ka qayb qaato, islamarkaana waxaa la sheegay in dagaalka uu galayo uuna ka qayb qaadanayo, kaalintiisana ay tahay in markaasi qoriga uu qaato, taasina ay nabadda ku jirta, sida uu hadalka u dhigay. Dhaqdhaqaaqyadan xooggan ee ka soconaya deegaanka Oog ayaa maangala in markaasi la isfara saaro saacadaha soo aadan haddii aan la kala qaadin ciidamada halkaasi dhinacyadu ay ku daabulayaan, mana jirto gacan saddexaad oo markaasi soo farageliso si loo kala qaado ciidamada halkaasi lagu daabulayo, islamarkaana nabad looga dhaliyo deegaanada markaasi ay ku dagaalamayaan dhinacyadan SSC Khaatumo iyo Somaliland oo isku haysto deegaanada markaasi la sheegay in ay xaq u leedahay SSC Khaatumo oo ka tirsan gobolka Sool. Amase uga dhaqdhaqaaqyadan xoogan ee halkaasi ka soconaya halka ay ku dambeyn doonaan.